Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo casharkii inoo socday. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay oo xidhiidh leeyahay casharkiisa ka horreeyey ee ahaa ee wirelesska sida magaca uga bedeli lahaa. Dabcan waa aniga Sahal Software kusoo qoray, hore kuusoo baray sida magaca uga bedeli lahayd. Waxaan ku barayaa haddeertana sidii aad passwordka uga bedeli lahayd, oo markuu qofka damco wirelesskaaga inuu ku xidhmo oo wirelesskaaga dhag siiyo oo connect yidhaahdo, la weydiiyo passwordka. Passwordka sidaad uga bedeli lahayd ayaan casharkan ku sharaxayaa. Markaan passwordka bedelayo, waa inaan soo gala pagekan caadiga ah. Ogow, password hore ayaan soo sharaxay oo ahaa maintenance modeka oo aan password bedelayo, waan soo sharaxay kaas. Wuxuuna ku saabsanaa user iyo passwordka lagu soo gelayo pagekan laftigiisa, oo marka qofka maamulaya uu kusoo gelayo ama network engineerka ku maamulayo. Laakiin kan aan sharaxayo waxaa weye dadka customerka ama asxaabtaada guryaha kula joogta ama kugula degaanba, markay mobilkooda ku xidha is tirahdaan ama laptopkooda daartaan ay wireless ku saas arkaan ay ku xidhaan, in la weydiiyo password. Passwordkaas ayaan rabaa inaan kutuso halka laga bedelo. Markaan setupka markaa joogo ee aan home pageka joogo, halkaa waxaan ku haysaa wireless. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa wireless security. Kadibna wireless security-ga waa kan pre-sharedkii, furayaasha waa passwordka halka ku qoran, kaa un baad iska masaxaysaa. Kadibna waxaad ku qoranaysaa password allaale iyo kii adigu aad doontid ayaad ku xidhanaysaa. See kasoo qaad, waxaan ku xidhanayaa Sahal Software oo S to capital tahay. Tusaale ahaan waxaan raacsanayaaba 5555 oo kale. Kadib waxaan leeyahay apply changes. Marka adigu passwordkaa doontid ku xidho. Intaa ayaan sugayaa. Markuu intaas go-aana, passwordka way weydiin doonaa, sida kii hore aan shalay casharkii kan ka horreeya kugu tusay ee qaabka passwordka loo bedelo ADSL-ka marka qofku uu ku xidhanayana. Intaas ayaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.